Marka kabaa kabtiina heena gashanina aan dhihi lahay. Tartiibkiina marka challenge-yadas macnaha ku degdegina.
Xaaladda caafimaadna waa ku timaadi kartaa. In badanna waa arkay oo meesha ku jaba ayagoo challenge-gaas samaynayo. Marka waxaan leeyahay macnaa inay isku
Aaladda TikTok dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan si maalinle ah, ayagoo halkaasi kusoo gudbiya muuqaallo ay ku qancinayaan dadka followerska u ah ee sida maalinlaha muuqaaladooda ula socda. Balse mararka qaar waxaa jiro halis ka imaan karto muuqaaladaas dhallinyaradu ay ku baahiyaan baraha bulshada, taasi oo ka dhigan in mararka qaar ay ajiibayaan challenge-yo, kuwaasi oo laga yaabo in ay u horseedaan halis jirkooda iyo caafimaadkooda mararka qaar si weyn wax ugu dhimaya. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho iyo si guud dunidaba waxaa si weyn u haystay challenge, kaasi oo ka dhignaa in dumarka keliya uu u gaar yahay oo gabdhuhu ay hal lug ku istaagayaan, lugta kaletana lugta kale ay dul saarayaan, kuwaasi oo noqday muuqaalo si weyn viral u noqday baraha bulshada oo daawasho, falcelin iyo comments aad u fara badan helay. Dhalinyaro kala bedelan oo dumar u badan ayaa siyaabo kala bedelan waxay uga falceliyeen challenge-gan, ayaga oo kuwa kaleeto ee ku taxanna ka codsanayay inay soo sameeyaan challenge midkan oo kaleeta ah, balse waxaa ku dhex jirto halis caafimaad oo mararka qaar suuragal ka dhigayso in lugtaada aad beesho ama laftaba aad ka jabto.
Gabdhahaas way fiicnaayeen, wax fiicanay samaynaayeen. Faaraxyaashan way dhadheen. Waa arkay, maxay idinku tahay? Gabdhaha si fiican u sameeyeen. Kulligood waa fiicnaayeen. Kulligood waa fiicnaayeen, waa fiican tihiin. Meesha ka wada.
Adigu weli ma samayso?
Maya, maya, ani duqaaye.
Gabdhaha inay jajabisho ma rabtaa?
Maya, maya, anigu isku dayin, laakiin gabdhaha isku dayay, way fiicnaayeen. No, anaga kaas ma samaynin, wiilasha samaynayay kaas kan, laakiin gabdhaha besaa samaynaayeen. Gabdhahana way fiicnaayeen. Wax halis ma lagala kulmin. Haloo yariis loo ahaa videoga intaas le waa inta kale hadday dhaceen xitaa waa caafimaad qabaan, wax ma gaarin.
Wallaahi arrintaas macnaha arrin khatar ka imaan karta, ma fahanti? Xaliimooyinka Soomaaliyeed marka kabaa kabtiina heena gashanina aan dhihi lahay. Tartiibkiina marka challenge-yadaas macnaha ku degdegina.
Sabab maxay tahay marka?
Macnaha waxaas wax lagu degdega ma fahanti? Macnaha qaab anshaxiyan iyo qaab macnaha caafimaad ahaan labadaba baa u daran tahay. Xaliimo macnaha dumarka Soomaaliyeed inaa la isku wada dhahaa. Macnaha ragga Soomaaliyeed maadaama Faarax la baxeen, annagana Xaliima lula baxnay. Maya, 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 kuwaas waa is ogyihiin. Hal naago buuran soo samaysa ma way jirtabay. Hal naago buuran kaas ha TikTok ka dhex goobay waa kaas. Hal naago buuran soo samaysay waa is ogtahay, iyada xataa ma samayn kartaa. Naagaha marka xoogaa jajabka yar waa waxa fufudeed ku jiro, isdejiyaa leeyahay. Waa kaasaa.
Marka hore waa dhowahay, waa magacayga waa Maxamed Nuur. Waxaan u arkaa challenge-gaas inuu yahay yani challenge macnaha yani wax waa faa'iido lehen, macnaha jabna wuu kasban karaa qofka bini'aadanka, mataqaanaa, xaaladda caafimaadna waa ku timaadi kartaa. In badanna waa arkay oo meesha ku jaba ayagoo challenge-gaas samaynayo. Marka waxaan leeyahay macnaha inay isku soo gebgabeeyaan ayaa rajaya insha Allah. Si fiican. Midaasi waa mid iska dhalinyaro ah, mataqaanaa, rag way u yihiin soo maahan, laakiin dumarku waxay u baahan yihiin in xoogaa mataqaanaa inay sidaas ay wax dhaamaan macnaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.